Kamid ah igu dhahay, runtii aniga waan kaa helay, waana ku jeclahay, waxaan rabaa inaan ismeher xadno. Runtii waan soo dhaweeyey hadalkaasi, waana ka ogolaaday. Intaanuusan meher xad ka dhicin, waxaan biloobay inaan laba rakacdood oo istikhaara aan tugto. Runtii istikhaaradii markii aan tugtay, waxa uu nin ayaa waxa uu dhahay, xaaskayga ayaa takhtarka kaale uga. Runtii waan soo kaxeeyey xaaskiisa. Aniga oo dakhtarka joogno ayaa waxaa cabaar markaan joognay, waxaaba doktoorkii soo galay ninkii aan xiriirka lahayn oo rabnay inaan isguursano oo wado gabar uur leh. Runtii anigii waa aan yaabay, waxaan isweydiiyey su'aalo aad u badan. Talow ma isagaa mataqaanaa xaaskiisa tahay? Anigii waa aan fakaray, waxaa ii biloomay inaan fakaro, laakiin qofka markaad jeceshahay mar walba waxaad u sameynaysaa cudurdaar. Aniga oo aad iyo aad u yaaban ayaa waxa uu gabadhii u geeyay guri. Anigii waxa aan qabay inshareer oo muysan i arkin. Waxaan u tagay gabadha, waxaana weydiiyey, gabadhan yaa dhalay, ilmahan ay leedahay? Si xirfadeysan koodii waa la kafkaftamay, waxayna gabadhii ii sheegtay in uu ninkay aan rabnay inaan ismehersano uu mataqaana waxay qabo. Runtii aad baan ula yaabay, ilaa ninku habeenkii oo dhan wuxuu u dhahi waayey kulama sheekeyn karo, ilaa ninku waa nin xaas qabo habeenkii. Talow anigii waxa iga hor yimaaday, waxaan ka hor imaaday isaga. Markii aan ogaaday wuxuu yahay, runtii aad baan u naxay, u qalbi jabay. Qalbadii ayaa i jabtay oo waxaan aaminsanaa qof aanan aadan la sheekaysan oo xiriir la sameynin inaanan la guursan karin. Ilidii markaan uga imaaday ayaan wejigayga tusay, waxaana ku dhahay, aniga maxaa saas oo dhan igu khiyaameysay? Talefoonkayga ima soo wici kartid. Wuxuu biloobay inuu isasabo, inuu hadallo rabo inuu sasabo, balse waan ka diiday sasabidiisa. Waxaana ku dhahay, mar dambe aniga adiga, waxaan ku dhahay kowdii, hambalyo, hambalyo, ilmaha maanta lagu dhalayo aniga lagu dhalayaa. Hadalladaas markaan ku dhahay, wuu isku naxay, isagoo dhanaa isku naxay. Wuxuu biloobay inuu isasabo, balse waan ka ogolaan waayey. Waxaan dhahay, talefeen dambana igama soo wici kartid. Sidii ayaan guriga ugu aaday. Runtii qalbiga ayaa i jabay, waa aan xanuustay. Dadkii waxay ii moodeen in xanuun kale i qaayo, balse jaceyl ayaan la xanuustay dartii, isaga dartii. Waxaa la i saaray qur'aan. Niyaddii ayaa i jabtay, riyadii aan nolosha ka lahay oo dhan ayaa i jabtay. Runtii waxa aan go'aansaday inaan iska guursado wiilkii ilma adeerka aan ahayn. Waxaan guursaday wiilkii ilma adeerka ahayn. Wuxuu ahaa wiil aad u wanaagsan, aad buuna ii wanaajiyey. Runtii nolol jacayl badan oo qurux badan ayaan galnay. Waxaana leeyahay gabdhaha, iska ilaaliya qubalstiilada meherxadka. Meherxadku waa xaaraan, meherxadku waa xaaraan oo xalaal ma aha. Gabadha waxaa bixiyo weligeed, biduuni weli, weli la'aana meherkaasu ansax ma noqonayo. Gabadha isma bixin karto, haddii ay 1000 sano jirto xitaa isma bixin karto. Waxaa looga baahan yahay weli. Please, waxaan ka codsan lahaa inaad YouTube-ka subscribe aad noo saartaan, aad dhiirigeliysaan oo like-ta aad saartaan, muuqaalka la galaysaan, siina share gareeya. Sidaas ku dhamaatay.